الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala isugu keenkeena waaga baryey sama la baryey. Saaka halkan waxaynu u nimidnay meeshan xil wareejin arrimaha bulshada ah. Dhammaantiin waxaan id leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa meesha yaalla horta arrimaha bulshadu waa meesha dadka danyarta, masaakiinta, shaqsiga shaqaalahee lagu tacadiyo ayaa wax looga qabtaa. Sidaan anuu hubo, kulley meeshan haweenbaa iska lahaa, laakiin raggii baan waxba inoo ogolaynba oo wax walba inagu haysta. Dhalinyarada maanta halkan fadhida, dalka waa loo xoreeyey. Haddii loo xoreeyeyna ku damaanshaada baa laydinku yidhi. Haddii ku damaanshaada laydinku yidhi, dalkiina inaad ka warhaysaan oo difaacdaan waa wax wanaagsan. Yurub Abiib waa inta idiin xoraysay dalka ee idinku tidhi nimcadaa haysataan ku noolaada. Aniga baraha bulshadaynu saaxiib ka nahay in badan. Intaanay aragno waxaan leeyahay magacayga daydaya, Faadime Aadan Cawad baa la yidhaha. Wixii qaldan ayaan la hadlaa, nabadoon baa la yidhaahdaa. Markaasaasaa ula soconaysaan inankaa laga bedelaya meesha. Anu waxaan ahaa dadkii ku qaxay magaalada Dirdhabe, haddana Dirdhabe u dhaxay. Horta reerkeena waqooyi degan waa laynaga badan yahay, waa laynaga akhlaaqad badan yahay, waa laynaga degan yahay. Laga bilaabo gobolka Awdal, hoteelka Rays adigoo fadhiya, 100 nin oo meel wada fadhiyo ree Awdala hadalkooda ma maqlaysid. Laba qofoo ree Hargeysiya hadday ku dhex jiraan waa dareemaysaa. Dadka kasii shisheeya, wallaahi dad akhlaaqad badan oo wanaagsan oo degan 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 weeyaan oo aada u fiican.